Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 8-da bisha lixaad sanadka 2020. Waxaa ka mid a guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay qorshe doorasho oo ka dhana madaxweyne Farmaajo, iyadoo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku lug leeyihiin arrintani. Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay dhacdadii madaxweyne Farmaajo uu kala kulmay baarlamaanka Soomaaliya ee Firimbiga. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu iska wareejiyey lacag ka badan 1 milyan dollarka Maraykanka oo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku deeqeen waqti hore. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Bisle iyo xubno kale oo lagu dilay dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Tirada dhimashada cudurka COVID-19 ee Soomaaliya oo gaartay 83 ruuxa. Galmudug kulan muhiim ah ayay u qabatay hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya deegaanada Galmudug. Iyo dalal Carbeed oo aqbalay qorshaha Israa'iil ay ugu darsanayso Daanta Galbeed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaron wararkaasi oo faahfaahsan.
Guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay kala hogaamiyaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa bilaabeen qorshe ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Labadan ayaana muddooyinkii dambe kulamo gaargaara la yeelanaya siyaasiyiin kala duwan iyo xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, wasiirada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana soo shaacbaxday saacadihii ugu dambeeyay kulamo dhexmaray madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya isbaheysiga ugu weyn mucaaradka ee la magac baxay Madasha Xisbiyada Qaran iyo weliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulankaasi dhex maray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynayaashii hore ayaa warar ku sheegayaan in looga hadlay xaalada doorashada dalka, nooca doorasho ee suurtagalka iyo weliba doorka baarlamaanka iyo saamileeda siyaasadda. Gudoomiye Mursal ayaana mowqifkooda weydiiyey madaxweynayaashii hore, waxaana labada guddoon ee baarlamaanka laga wariyey inay aaminsan yihiin inaysan dalkan ka dhici karin xilligan doorasho qof iyo coda, waxa ayna raadinayaan qaab kale oo looga gudbi karo. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhankiisa war kooban baraha bulshada soo dhiga ayuu ku sheegay in ay muhiim tahay in si wada jira ay u kulmaan baarlamanka, golaha wasiirada iyo saamileeda siyaasadda, islamarkaasna go'aan laga gaaro nooca doorasho ee dalkan ka qabsoomaysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhagan in doorashada oo uu sheegay inay ku dhaceyso waqtigii loogu talagalay oo dadweynaha Soomaaliyeedna ay ka qaybgeli doonaan. Waxa uuna arrintaasi qabaa inay go'aankeeda leeyihiin xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo keliya. Hase yeeshee labada guddoon ee baarlamanka ayaa iyaguna aaminsan in talada laga qaybgeliyo saamileeda siyaasadda dalka, sidii ay horeba ugu doodeen hogaamiyaasha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ee hogaaminaya madaxweynayaashii hore ayaana waxa ay cabsi ka muujinayaan in muddo kororsi ay samayso dowladda haatan jirta uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasna qiil laga dhigto doorasho aan xilligan suuragelin in la qabto, waa sida ay ku doodayaan. Geesta kalena Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay arrintii Farmaajo uu kala kulmay baarlamanka iyo fariinna waxa uu diray dhinaca kale madaxweyne Geele. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee ka jira deegaanada Somaliland ayaa taageeray oorintii mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbigaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimada Somaliland oo ah Hargeysa, ayaa bogaadiyay tallaabadaasi. Tiro ka mid ah xubnaha labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku fooriyey kuna buuqay madaxweyne Farmaajo intii ay socotay khudbadii furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaashan oo kadib la hadlay warbaahinta ayaana tilmaameen inay tallaabadaasi u qaadeen deegaanadooda oo dowladdu go'doomisay, khudbadda madaxweynahana oo aan ku jirin xaalada dalka iyo weliba in ay olole ahayd, waa siday hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Bulshada ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaana hambalyo iyo dhiirigelin u diray xildhibaanadaasi. Baarlamankii Muqdisho waa tahniyadeynayaa sidii ay ninkii Farmaajo ahaa iskaga celiyeen. Way iska celiyeen, waxay tusiyeen inay iyagu dalka leeyihiin, way ku fooriyeen. Annagana waxaan idin leenahay gacan baan idiin taagnay, waan tahniyadeynayaa, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Master Waraabe ayaana ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland sida furan uga hadla arrimaha dowladda Soomaaliya, xilli ay jirto in xiriirka u dhexeeya maamulkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu aada u hooseeyo.
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa taageeray dibadbaxa Jabuuti ka socda, waxa uuna ugu baaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu sii daayo duuliyaha xiran, islamarkaasna uu joojiyo cadaadiska iyo weliba kale talisnimada uu ka wado qeybo ka mid ah dalka Jabuuti. Waqtigii gacan maroojiska iyo kale talisnimada wuu dhammaaday. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay, cadaaladda ka shaqeey, aakhiradaada ka shaqeey, waa lagu su-aali doonaa, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Faysal Cali Waraabe. Isku soo baxyada ka bilowda dalka Jabuuti ee looga soo horjeedo dowladda Geele uu hogaamiyo ayaana ka dambeysa markii Fu'aad Yuusuf Cali uu xabsiga kasoo dhex hadlay kana deeriyay xaaladiisa caafimaad, uuna xiran yahay 2 bilood. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu wareejiyey lacagtii fatahaadda ee dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ku deeqeen waqti hore. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareejiyey lacagtii loogu talagalay fatahaadda magaalada Beledweyne ee kasoo gaartay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Lacagtan oo muddo dheer ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, balse ee fasaxday markii qayladhaan ka timid guddiga fatahaadda Beledweyne, ayaa gaaraysa $1,140,000. Munaasabad ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxaa madaxweyne Waare lacagtaasi ku wareejiyay guddiga ganacsatada fatahaadda Beledweyne, iyadoona wareejintaasi ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle, qeybaha bulshada Beledweyne sida odayaasha dhaqanka. Lacagtan uu wareejiyey madaxweyne Waare ayaana u kala baxda 600,000 ay ku deeqda dowladda Jabuuti, 500,000 oo fatahaada u qoodeysa dowladda federaalk Soomaaliya, 40,000 oo ka timid guddiga fatahaadda heer qaran. Arrinkan ayaana imaanaya xilli saluug ba'an laga muujiyey lacagihii ay ku deeqeen dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti ee loogu talagalay in wax loogu qabto dadka fatahaadu ay saameeyeen ee gobolka Hiiraan. Waxayna sidoo kale tani imaanaysaa xilli inta badan dadka reer Beledweyne ay ka quusteen in wax laga qabto fatahaadda soona noqotay ee ka taagan qeyba ka mid ah gobolka Hiiraan. Sarkaal sare oo Al-Shabaab ahaa laguna magacaabi jiray Axmed Bisle iyo xubno kale ayaa lagu dilay dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xooga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay howlgal qorshaysan ku dileen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in ciidamo ka kala yimid dhinaca xeebta Jasiira iyo dhinaca magaalada Marka ay howlgal qorshaysan ku qaadeen deegaano ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada dhaca dhanka xeebta sida Jilib, Marka, Gandarshe iyo sidoo kale Dhanaane. Ciidamada xooga dalka ayaa isku fidiyey wadada dheer ee xeebta ee aada magaalada Marka, iyagoo baacsanaya argagixisada Al-Shabaab, waxaana howlgalkan lagu qaarijiyey ku dhowaad 17 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo horjoogayaal, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada xooga dalka oo saxaafadda la hadlay. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirar ayaana xaqiijiyey in saraakiisha howlgalkan lagu dilay uu ka mid ahaa Axmed Bisle oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab iyo qaar kale, isagoo xusay in howlgalkan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab khasaaro xoogan oo iskugu jira dhimashiyo dhaawac, isla markaasna lagu burburiyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada dhaca dhanka xeebta. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna sheegay in ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee deegaanka Abal oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Xudur ee gobolka Bakool ay ku dileen 37 ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo saddex saraakiila, kuwaasi oo ka mid yahay sargaalkii u qaabilsanaa Al-Shabaab degmada Xudur iyo nawaaxigeeda. Galmudugna waxa ay kulan muhiim ah u qabatay hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaas. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan muhiim ah u qabatay hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ilaa 11 heer caalami ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya horumarinta iyo caafimaadka si dhow ula shaqeyn lahaayeen wasaaradda caafimaadka Galmudug. Intii uu kulankaasi socday waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wakiilka Galmudug u fadhiya hay-adaha caalamiga ah, wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana hay-adaha caalamiga faray inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee isku shaqada yihiin. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu faray in dhammaan hay-adaha Galmudug ku sugan ee iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda qorsheynta Galmudug. Dhanka kale, wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug ayaa asna hay-adaha caalamiga ah ka codsaday in ay ka qayb qaataan baahiyaha rasmiga ee jira ee wasaaradiisu ay soo gudbi doonto. Tirada dhimashada COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliyana waxa ay gaartay 83 ruux. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixinta kasoo baxday wasaaradda caafimaadka ayaana ah mid 24kii saac ugu dambeeyey ee uga warbixisay xaaladaha la xiriira cudurka COVID-19, iyadoona wasaaraddu sheegtay in 24kii saac ugu dambeeyey cudurkan laga helay 45 ruux. Gobolka Banaadir ayaa laga xaqiijiyey 25, Somaliland 17, Puntland laba ruux, Koonfur Galbeedna hal.
Dadka laga hela cudurkan 35 ka mid ah waa rag, halka 10-ka kalena ay dumar yihiin. Waxaana cudurkan ka bogsooday saacadii ugu dambeeyey 10 ruux, halka 24-kii saac ugu dambeeyena uu cudurkan u dhintay hal ruux oo keliya. Tirada guud ee laga helay cudurkan guud ahaan dalka Soomaaliya intii uu ka dilaacay COVID-19 ayaa iminka waxa ay maraysaa 2334. Bogsashada guud ayaana maraysa 441 ruux, halka dhimashaduna ay guud ahaan tahay 83 ruux. Ugu dambeyntiina, saddex dal oo Carbeed ayaa aqbalay qorshaha Israa'iil ugu darsanaysa Daanta Galbeed. Wargeeska Israa'il Hayom ayaa qoray in saddex dal oo Carbeed ay aqbaleen qorshaha Israa'il ugu darsanayso dhulka Daanta Galbeed, kaasi oo la filayo inay ku dhaqaaqdo bisha Julaay. Wargeeskan ayaana sheegay in dalalkaasi ay kala yihiin Masar, Jordan iyo Sacuudiga, kuwaasi oo qorshahan aqbalay si Maraykanka iyo Israa'il ay gacan uga siiyaan sidii looga hortagi lahaa saameynta Iiraan ee Bariga Dhexe. Ila wareedyo Carbeed ayaana u sheegay wargeeskan kasoo baxay Israa'il ee lagu magacaabo Hayom in hogaamiyaasha Carbeed ay ka walwalsan yihiin in tallaabo u gaara Israa'il ee gobolkan u horseedi karto khilaaf, sidaas daraaddeedna ay ku aqbaleen qorshaheeda. Saddexda dal ayaa ka adkaanshaha Iiraan u arka mid ka muhiimsan khadiyadda Falastiin, waana taas sababta ay u ogolaadeen qorshaha Israa'il iyo Maraykanka, maadaama ay labadaasi dal ugu baahan yihiin dagaalka Iiraan, ayuu yiri ilwareedkan. Riyaad Almaliki oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaana ka falceliyay warbixinta uu daabacay wargeeska Israa'il Hayom, waxa uuna sheegay in warbixintu ay la yaab ku noqotay. Waxaan si toos ah iyo si aan toos ahaynba ula xiriirnay hogaamiyaasha Carbeed si aan u weydiino caddeen, laakiin weli kama aanan helin beenin iyo xaqiiqjin la xiriirta warbixinta ku saabsan uu baahiyey wargeeskaasi. Maliki waxa uu intaasi ku daray in maamulka Falastiiniyiinta uu isku dayayo inuu adeegsado bulshada caalamka si cadaadis loo saaray Israa'il si aysan u dhaqangelin qorshaheeda, oo haddii ay samayso dunida u soo jiidaya mowjado qalalaase, argagixiso iyo weliba xasilooni daro. Sida uu sheegay Maliki, beesha caalamku waa in ay u sheegtaa Israa'il qorshaheeda uu u keeni karo cunaqabateynta la saaro Israa'il. Waxaan doonaynaa inaan ka tagno Israa'il iyo maamulka Trump. Xogayaha guud ee ururka xoreynta Falastiin ayaana sheegay inay raadin doonaan xaqiijin ku saabsan warkan sheegaya in dalal Carbeed aysan diidi doonin dhaqangelinta qorshaha Israa'il ee madax banaanida ugu sheeganayso dooxada Jordan iyo qeybo ka mid ah Daanta Galbeed. Madaxii hore ee wadaxaajoodka ayaana sheegay inuu ku kalsoon yahay in dunida Carbeed aysan Israa'il u ogolaan doonin inay hore ugu socoto qorshaheeda. Laakiin ma jiro ilaa iyo iminka war rasmi ah oo ka soo baxay dalalka Sacuudiga, Masar iyo Jordan oo ku aadan mowqifkooda dhulkaasi ee Israa'il sida xooga ku qaadan doonto, inkastoo Imaaraadka Carabta iyagu kol hore mowqifkooda caddeeyeen, sheegeena inaysan Israa'il ku taageeri doonin go'aankaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa